Wallahi Warshiikh kolley waa tiim awooddeeda ku timid mataqaana semifinalka. Dee waxaan rajaynaya insha Allah sidii kulamadii hore inaan Warshiikh ka guuleysan doono hadduu Alla yidhaha.
Caddaa, soo dhawaaw. Waxaa qaadatay laacibka garoonka, sidoo kale maanta waa guulaysatay.
Wallahi marka waa Ilaahay mahadle, marka labaad ee TV-ga caalamiga aad baan u salaamayaa. Kolley Wadajir macallimiinteeda aad bay soo dhaliileen, macallimiinta isku degma yihiin mataqaan baraha bulshaha loo samariyey. Kolley hadalla dhaga hadalla waa lagu soo tuuray. Nin waxaan leeyahay waxaa kubadda cagta macallimiinta in mataqaana aad loo mataqaana loo jiqjiqay ma fiicna. Kolley macallimiinteeda annaga ka soo horeyna, waajibkaygiina waanu gudanay. Marka waxaan leeyahay insha Allah alxamdulilah, waa wax Ilaah loogu mahadiyo insha.
Kaaraan hadda waxay wajahaysaa Warshiikh kulanka wareegga afardhamaadka.
Wallahi Warshiikh kolley waa tiim awooddeeda ku timid mataqaana semifinalka. Dee waxaan rajaynaya insha Allah sidii kulamadii hore inaan Warshiikh ka guuleysan doono hadduu Alla yidhaha.
Maxaa fariinoo alla wadaagaysaa Caddaay ahaan maalmahan xoogaa social media ereye iyo waxaa dhacayeen micnaha baasas badan?
Kolley horta Warshiikh waxayna yidhahaan socodkaya kolley adkaansha anagu kolley dee dad mataqaanaa looga bartay maaha fan. Kolley garoonkaas ma shaqa taala, shaqadana de garoonkaas ma lagu dareemay hadduu Alla yidhaha. Warshiikhna waxaan leeyahay insha Allah mataqaana garoonka iskana.
Caddaayo, tartanka aa qaadeen tartanka muxuu kaga duwan yahay hadda maanta socda?
Wallahi tartankii qaadna horta garoon Conis lagu ciyaaray, garoon yar buu ahaa. Garoomada mataqaanaa ciyaartooy badan bay dee fashilinayaan. Insha Allah waxaan rajaynaa dee inay mataqaanaa si sanadka hore Conisna waan kusoo qaadnay reer Kaarane, Warta Nabaddana dee inaan ku qaadan hadduu Alla yidhaha Istaadi Muqdisho.
Thank you.